Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mudanayaal iyo mudane guddoomiye, waxa aan ka hadli doonaa xaaladdii Soolbari ama Laascaanood. Anigu waxaan u arkaa shakhsiyan halkaa inuu dagaal ka soo socdo oo ishabayn iyo diyaargarow ka jiro. Marka qaran ahaan waa inaynu ka diyaargarownaa oo isdifaacnaa. Waxaa la yidhi, "If you want a peace, prepare for a war." Haddii aad nabad doonayso, dagaal baa loo diyaargaroobaa. Markaa inaynu sii diyaargarowno ayaa muxuu ahaayey inala gudboon qaran ahaan. Xukuumadduna xilligii uga habboonaa ayay ka jawaabtay, waanaan ku taageersannahay tallaabada ay qaaday. Wax tallaabo kasta oo ay qaadana waan ku taageersannahay. Waxaase la yidhi, kulli fitna cinda geel. Wixii waxaan keenay inaynu ogaanno oo xukuumaddii hore Kulmiye ee fashilantay ayaa muxuu ahaayey keentay arrintaa, oo wuxuu ahaa guuldarradii uu Kulmiye inoo geystay 14kii sane uu dalka soo xukumayey. Maamulka Xamar ee fadhiidka ah ee fashilmayna isaguna wuxuu isku hayn kari waayey maamul gobolladii hore u jiray, oo muxuu ahaay wuxuu ka dhigan yahay islaantii xaabada ii kordhiya. Marka muxuu aha kuwa cusub magacaababa kuwii hore isku hayn kari laayey oo Puntland iyo muxuu ahay Jubbaland ayaaba ka soo horjeeda. Waxaa kaloo raacinaya wadahadallada ay xildhibaanadu yidhaahdeen ha la hakiyo ama ha la laalo. Waa xukuumaddu way hakisay, laalisna uma baahna, xeer in laga soo saarana uma baahna. Waxa muxuu ahaaye siyaasaddu maaha static ama wax taagan maaha ee laakiin waa dynamic. Iyadoo dagaal socdoo dhiigu daadanayo ayaa la wada hadli karaa. Marka waxaan leeyahay iyada wadahadalaas hakiska iminka la hakiyey, xukuumaddu ay hakisay, sidaa ha lagu hakiyo. Yaan muxuu ahaaye xeer loo sameeyo iyo ma joogno xilligii la is eedayn lahaa ee xukuumaddanna muxuu ahaaye muddo yar bay joogtay, waanay dadaalaysaa inaynu muxuu ahaaye innaguna la shaqayno oo gamcaha isqabsanno oo sidaa abaarahaba aynuga soo wada jeesanno. Maanta laba xaaladood baa inagu furan: abaarna way nagu furan tahay, colaadna way nagu furan tahay. Iscanaanasho iyo isdhaleecayn inooma taallo, laakiin gamcaha la isqabsado oo mudanayaal iyo muxuu ahaaye xukuumad iyo shacabba aynu muxuu ahaaye gacmaha isqabsanno ayaa inala gudboon. Intaasaan kaga baxayaa. Aad baa mahadsanti.